Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxa aan rabaa maanta inaan ka hadlo oon walaalahayga Soomaaliyeed aan uga faa'iideeyo waxa la yiraahdo ADHD. ADHD waa maxay? Waxa weeye xanuun maskaxda. Runtii jiro lama dhihi karo, somehowna jiro waa la oran karaa, oo waxaa loo qaataa daawooyin iyo kiniiniyo. Waxa weeye maskaxda oo aan dheelitirnayn, balance ahayn, oo hal dhinac uu shaqaynayo. Maskaxda waa madaxa. Maskaxda waxay ku jirtaa laba qalbac oo isku xiran oo Ilaahay ugu talagalo isku xiray. Marka half ayaa shaqeeya dadkan qaba xanuunkan ADHD-ga. ADHD-ga waxaa u badan ilmaha. Dad waaweyn oo qabana way jiraan, oo markay yaraayeen qabeen oo ku weynaaday way jiraan. Marka astaamaha lagu garto maxay yihiin? Dabcan ilmaha Soomaaliyeed ayaana u badan oo qaba ADHD-ga. Waan arkay Soomaaliya xataa ilmaha jooga, ilmo badan oo astaamahan leh. Waxa weeye astaamaha lagu garto waxa weeye ilmahan qaba waxan ama dadka waaweynba waxba focus ma dhihi karaan. Mashquulkoodaa badan, dhaantadoodaa badan, focus ma laha. Wax focus wax ma dhihi karaan, waxba ma complete garayn karaan, waxba ma dhammaystiri karaan, waxna maxaan ku idhaahdaa xoogga ma saari karaan oo focus ma dhihi karaan, oo shaqo haddii loo diro toos uma qaban karaan, ma dhammaystiri karaan. Waxa weye attention ma laha. Haddii aad su-aal weydiiso ama la sheekaysanayso, somehow mararka qaar waa maqan yihiin, waa jooga maqane, su-aalaha dhaafdhaafaya ama hadalka ayaa dhaafdhaafaya. Dhaantadooda badan, mashquulkooda badan, ilowshahooda badan. Haddaad wax u sheegto way iloobayaan, haddaad wax ku tiraahdo way iloobayaan, haddaad waxaa qabo tiraahdid waxaa laga yaabaa inay iloobaan, oo ay hadday arkaan wax kale ay galaan meeshii, ay ka baxaan wixii situationka xilligaa ku xeernaa ay ku dhex jireen oo loo diray, shaqadii loo diray way ka baxayaan, wax kale galayaan. Ciyaartooda badan. Waxa weeye oo kale way xanaaq badan yihiin, waa xanaaq miiran, aad bay u xanaaqaan. Ilowshahoodaa badan, waxbay iloobayaan. Marmarka qaarkood waa mood bay noqonayaan, mood bay gelayaan. Calasha happy ma aha, mararka qaarkood happy ma aha, marmarna waa happy, marna mood bayba gelayaanba oo xaalad kale gelayaan, aamusnaan ah ama aanay faraxsanayn ayay gelayaan. Ilmaha noocan ah waxa weeye waxbay jajabiyaan, guriga way jajabshaan, guriga way jajabinayaan, alaabta way jajabinayaan. Haddaad tirahdid meel fadhiiso, astaamaha lagu garto waxaa weeye ma fadhiyi karaan, way ka kacayaan. Waxaa laga yaabaa 10 jeer inaad fariisisid oo kacaan, oo fariisisid oo kacaan, oo fariisisid oo kacaan. Waxa weeye Soomaaliya kuwa jooga waxaan arkay waa la garaacayaa ilmihii, ul baa la qaadanaya, waa la garaacaya ama suun baa lagu garaacaya, waa la guduudinaya, waa ooyayaan. Waxay leeyihin wixii waa joojinaynaa bes, mar dambe ma samaynayno. Markii laga daayo barti bay ka bilaabayaan. Isla markii waxba kama soo wareegin waxaad arkaysaa iyagoo samaynayo isla wixii lagu dilaayay ayay samaynayaan.
Waxbarashada ayaa kuu soo hartay. Waa kuwa ilowshaha badan, ciyaarta badan. Wax haddaad tiraahdid akhri, ma fadhiyi karaan, waxna focus ma dhihi karaan, ma akrinayaan. Haddaad akhri tiraahdid, waa qaadaya, meel bay dhigayaan, ciyaar bay bilaabayaan. Ma heshiin karaan, way isdagaalayaan, way xanaaq badan yihiin mararka qaarkood. Waxbarashada waa idiin sheegay, kuma fiicna because maskaxdooda balance ma aha, waxba ilaa focus ma dhihi karaan. Marka waxbarashada kuma fiicna. Haddii iskuul la geeyo, iskuulka ma fadhiyi karaan, macalinka kama karaayo fariista, way kackacayaan maanta dhan, way socsoconayaan, xaashiyay tuurtuurayaan, maxaan ku idhahdaa, isha qalinkiibay qaadanayaan, waxbay qorqorayaan, cilmaha u dhow bay la sheekaysanayaan, hadday doonaan wayba la dagaalayaan, lug bay ku taagayaan, carabkay ku taagayaan, waa farahay kala hadlayaan. Maxaan ku idhahdaa, shaqo guri haddii loo diro ma soo dhammaystiri karaan, badanaa ma soo sameeyaan. Waalidka hadday kusoo qasbaan oo sameeya dhahaan, waalidka dhib buu ka marayaa, sababtoo ah ilmihii waxba focus ma dhahaayo. Wuxuu sameynaa, wuu ciyaarayaa. Waalidkii markuu ka jeesto, wuu ciyaarayaa. Macalinkii markuu jeesto, sabuuradda uu u jeesto, wuu ciyaarayaa. Waxaan ha sameynayn marka la dhaho, okay buu leeyahay, horuu ka sameynaya isla wixii. Haddii la dilo, waxaa weeye oo la yiraahdo waxaa ha sameyn, wixii lagu dilay ayay haddana sameynayaan. Marka ilmahani waxaa Soomaaliya way ku badan yihiin. Waxaa xasuustaa anoo yar, ilmo marka la dilo, la garaaco, la garaaco, la garaaco, la garaaco, isla wixii sameynaya oo sababti hadda lagu dilaya, markaad aad ku tiraad kor la tumo, koraa ka heraaya kuleeyihin. Way yaqaanaan dadka reer Muqdisho, kor la tumo koraa ka heraaya ilmahay dhihi jiray. Waxay qabeen xanuunkan ADHD-ga ay qabeen. Marka waxa waa xanuun dabcan ay isu yara dhow yihiin, laakiin aanay isku mid ahayn, ay kala duwan yihiin. Xanuunka la yiraahdo autismka. Autism ilmahani ma qabo. Ilmahan waxaad markaad aragto waxaad isleedahay waa ilmo fiyow, haddana somehow waxbaa ka khaldan because maskaxdii qayb baan shaqaynayn, maskaxdoodii ma dheelitirna, balance ma laha. Marka waxaa keenaya marka in ay waal yaro aada moodid inay yaro waalwaalan yihiin, taasaa keenaysa maskaxdii oo aan dheelitirnayn. Marka ilmahan waxaa la siiyaa daawo, laakiin dhulkii Soomaaliya, I'm sorry, daawadan ma taalo, lagamana helo. Ilmaha sidaan oo kale sameeyana Soomaalida waxay dhahaan keliya ah waa qalqaali, waa ilmo fudfudud, waa ilmo dhib badan. Uma arkaan inuu xanuun yahay waxaan, balse waa xanuun, balse waa xanuun maskaxda ku dhaca. Dabcan I think in lagu dhasho waxa weeye maskaxdii oon dheelitirnayn oo qaybi shaqaynayso, qaybna aanay shaqaynayn weye. Ilmihii ma aha ilmo physical jirkiisi wax ka kala dhiman yihiin ma aha, waa ilmo caadi ah buu kuula egyahay, normal ayuu u egyahay, haddana waxbaa ka khaldan. Guriga way jajabinayaan, alaabta way jajabinayaan. Ilmahan ADHD-ga qaba guryaha joogaan badanaa sariiraha waa jajaban yihiin, kuraasta waa jajaban tahay, dharka waa jeexjeexan yahay. Xataa dharkooda way ku mashquulaan, dhaantay yaqaanaan, way qanqaniinayaan, way jarjarayaan. Waxaa arkaysaa meel haddaa fariisisid ood ciqaabtid oo tiraahda fadhi halkaas kama kici kartid, Gacantiisa wixii ku hayay ama qalin hadduu ahaa wuu jajabinayaa, ama haddii uu darmo fadhiyey oo kale, darmadii maanta dhan wuu jafayaa, jaf jaf. Ma oga, wuu gogooyey, gebigeediba eber buu ka dhigay. Isma oga waxaas uu sameynayo. Ama markaa saa u jeesatid buu cararayaa, wuu dibadda u boodayaa, ciyaar buu qabsanayaa. Ninkii la dilay iyo ninkii meel la fariisiyey iyo ama gabadhii meel la fariisiyey iyo caruurtii la yiri meel fadhiya iyo ma fadhiyayaan. Seexda haddaa tiraad, ma seexanayaan, kuma maqlaayaan, waxba ma maqlaan. Haddaad dishid iyo haddii kale waa isku mid. Haddaa ciqaabtid iyo haddaadan ciqaabin waa isku mid. Marka ilmahan waxay qabaan xanuunkan ADHD ga la dhaho. Dada marka waxay u moodaan inuu autism yahay. Ma aha, autism ma qabaan. Autismka waa baarto kale, waa xanuun kale oo kan kasii weyn weeye. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa inay ilmahooda u fiirfiirsadaan. Hadday leeyihiin calaamadahan aan soo sheegay, waxay qabaan ADHD gaas ayay qabaan. Marka hadday dibadaha ka helayaan daawooyinkaas, ha usoo raadsadaan. Waxa weeye si ilmihii qaar wuu ka ba'aa, markay koraan oo weynaadaan ayuu ka ba'aa. Marka waan salaamayaa, waa walaashin Xamra. Share, comment, subscribe, thumb up. Bye.